Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala waa jalsadeennii labaad ama casharkeennii labaad duruusta xidhiidhka ah ay culimmadu inoo soo diyaariyeen ee 11-ka cisho socon doonta ama 11-ka habeen aynu kaga hadlano ama ay culimmadu u bixiyeen barnaamij atawciya alislaamiya, wacyigelin, barnaamij ah wacyigelin diineed oo ka hadlaya amraadda ama xanuunada bulshada ku dhacaya siduu islaamku u daweeyey. Mawaadiic kala duwanna insha Allahu tacala aynu habeen kasta qaadan doono. Casharkeena labaad insha Allahu tacaala waxa weeyaan daahiratu alhijra waalraqbatu fi lbilaad alajnabiya, waa mushkiladda tahriibka ama u hanqaltaagidda waddamada kale ee shisheeyaha iyo mashaakilka ka dhasha. Waxaanaynu bilaaban doonaa insha Allahu tacaala casharka oo casharkeenii labaad noqon doonaa, waxaana inoo soo diyaariyey sheekheena Sheekh Xasan Cabdisalaam. Kadibna markaa barnaamijka qaybihiisa kale ayaynu geli doonaa. Sheekhaa kusoo dhawanaya, falyatafadal mashkuur.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. وبعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay mahadnaqiisaasi jala wacala uu mudan yahay. Kabacdi waxaynu u mahadnaqaynaa culimmadeena qiimaha badan ee gacanta ku haysta masaajidkan Calimataan iyo runtii ragga kale ee la soo qabanqaabiyey, inagoo uga mahadnaqaynaa caamatanba dadaalka badan ee ay runtii inoo hayaan diin ahaan iyo daryeelka badan ay u leeyihiin, khaasatan dadka da'yarta ah. Markaad aragta runtii masaajidka oo marka laga tago dadka musalliinta ee badan oo u noqday ba inay ku tukadaan kasakow noqday runtii multaqa iyo bar ay ku kulmaan dhalinyarteennii suuqa dhex wareegi lahayd, oo xaqiiqatan runtii aan isleeyahay waxa weeyaan waa mas'ale runtii aada u qiimo badan, sababtoo ah way yaraan jirtay in la helo intaa da'daas iyo dadkaas oo intaa leeg oo masaajidda sidaa ugu xaraysan. Way yaraan jirtay in ay dhalinyartu helaan masaajidada in ay ka dhigtaan xarumo ay cilmiga adduunyo iyo cilmiga aakhira runtii labadaba ay ka kasbadaan ama ay ku muraajaceeyaan. Runtii ummada haddii ay masaajidka ka bilaabanto oo ay masaajidka dhex fadhiisato oo masaajidka aaminto, khayr iyo runtii baraka ayaa loo rajeeyaa. Ummadna intii masaajidka u jirta ama runtii Ilaahayna ay u jirtaa. Waxaan aada ula yaabaa aan runtii iyar ku noqda dhalinyarteeda rag iyo dumarba leh ee markay usoo dhadhacaan suuqa ama ay tegayaan iskuullada wax ka bartaan ama ay meelaha danaha ka leeyihiin rabaan inay tagaan, sida ay ugu noqdeen masaajidkan hoy wanaagsani ku sugaan dantoodaas, habliyo inamaba. Inamadu xataa waxaad oran lahayd malaha inkastay munaasib ku ahayn meel bay fadhiisan lahayn, laakiin hablaha runtii ayaan dareemaa marka ay degaan masaajidka runtii fadhiistaan fursadda Ilahi subxana wa tacaala uu maarata Ilahay meeshaasi ka siiyey. Cid kasta oo dadaalkaasi iyo daryaalkaaba runtii wadda, Ilahay ha ka ablaynu leenahay. Inagoo runtii wax kaloo aynu ku tari karraa ma jirto mar haddaynaan inagu abaalkooda gudaynin. Waxaana jazaakum Allahu khayr jazaa, Ilaahay samaha idinkaga abaaliyo. Si gaar ahaaneedna runtii barnaamijka inoo diyaargareeyeenna xaqiiqatan mahadnaq buu inaga mudan yahay. Waxaanu Ilahay ka baryaa in noqdo barnaamijkan barnaamijkii wax kordhiya ee wax tara. Wallahu min waraa alqasdi. Danta runtii aynu ka leenahay waxa weeyaan in aynu dhexdeenna wax isu sheegno, waa runtii sida ay tahay ummadda mu'miniinta ah iyo dadka maxaan ku rahday rag iyo dumarba, iyagaa xigta ah, iyagaa qaraabo ah. Waxyaabaha runtii ka dhexeeya waxaa ka mid ah inay wanaagga isfaraan, xumahana ay iska reebaan. Bal waxaa dhaha aayaddaasi Qur'aankii waa aayaddii u horreysay ee camalkeeda iyo fulinteeda iyo tadbiiqeedu laga tegay marka laga soo bilaabo zamankii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ilaa iyo ummaddu markay runtii soo durkaysay ee diinta kasii fogaanaysay, kasii durkaysay, kasii durkaysay. Naskii Qur-aanka ugu horreey laga tegay wuxuu ahaa naskaa tilmaamaya inay mu'miniintu yihiin bacdum awliya bacd oo ay wanaagga isfaraan, xumahana ay iska reebaan. Markii taa la waayey ee dadku wax isku sheegi waayeen baa la leexday oo si loo sii durkayay, loo sii fogaanayay, halka maanta la joogo runtii lasoo gaaray. Ikhwati fillah, haddaan ku noqdo runtii mawduuca caawa halkan aynu u xeraysannahay ama aynu u fadhino oo ku saabsan mawduuca loo yaqaano tahriibka, magacaas runtii ku caabaxay.
Ama aynu odhan karno waxa weeyaan jariska xoornimada, barnaamijkan jariska xoornimada ama tahawurka ah ama biimada ah ee runtii dhibaato badan badan inoo geystay. Xaqiiqatan waa mawduuc aada u qadhaadh, sidaynu arki doono, ay dhibtiisu badatay, ummad badan aafeeyey, inta hooyo ku goblantay, inta carruur ku agoomowday, inta curdin ku curdin dhadhay, dhalinyaro iyo rag iyo dumarba leh, inta ceeb iyo caar, maxaan ku rahdaa, ay foolxumo ay ka gaadhay, inta ku curyaantay, inta ku cagabeeshay, cadad iyo runtii xisaab ma laha. Xaqiiqatan waa arrin aada u qadhaadh. Qofkii uun inuu arkay ama galay ama maray ama sheekadiisa qaatay ayaa xaqiiqadiisa ogsoon. Marka ay sheeka un runtii kugu tahay way ka duwan tahay marka aad dhex gasho, aad dhex dabaalato. Barnaamijka sidaynu runtii xaqiiqadiisa uga gaadhno waxaynu insha Allahu tacaala ku bilaabaynaa ama aynu ugu horreysiinayna aynu kusoo dhaweyno walaalkeen Maxamed Siciid Kaahin oo nin dhalinyaro ah oo tijaabiyey barnaamijkaasi, Ilahayna meel dhexe ka soo celiyey. Dadkii runtii barnaamijkaa galay waa laba qaybood ama waa saddex qaybood: in ku hoytay oo ku dhimatay, Ilahay naxariis baynu weydiinaynaa. Ilahay waxaan Ilahay naxariisto waalidkoodii iyo dadka ka baxeenna, Ilahay ciwad khayr qaba na ha ka siiyo, sabir kale Allah subxana Allahna ha ka sabar siiyo. In ku bad gashay oo halkii ku socotay gaadhay, wax Alla kala kulmiyeyba oon caawa runtii inaga nala joogin, ma garanay haddii tifiyada inaga daawan doonaan ama ay naga daawanayaan, oo haddii ayaguna waayaha ka soo maray wax ka sheegi doonaan maan sheegin, iyo in kooban oo aada u kooban oo meel dhexa Ilaahay ka soo celiyey, oo runtii laga yaabo inay dhibta barhkeed intay wax ka arkeen, inteedii yare intay wax ka arkeen, ay intaa qudhadu tahay cibro iyo wax ku qaadasho leh. Walaalkeen Maxamed Siciid oo ka mid a dhalinyartaas isku dad inay bal badaha ka gooshaan oo ay fakadaan oo tahriibaan, laakiin dhexda runtii ka soo noqday, baynu jecelahay oo isleeyahay qofku markuu runtii arrinta ku gubto ayaa xaqiiqadeeda uu gartaa. Maxamed wax badan buu ogyahay, wax isaga soo maray iyo wuxuu saaxiibadiisii kale ka maqlayba ayuu ogyahay. Marka balin kooban inuu isagu wax inooga warramo oo uu wax inooga sheego. Nimaan dhul marin dhaayaala baa la yidhi. Waxa weeyaan dhulku inuu sidan u wada yahay oo nabadan u wada yahay oo xaragada lagu wada jiro oo nafiska la wada haysto iyo in kale. Bal hadda Maxamed baynu marka hore runtii ku bilaabaynaa si uu maaragtay wixii uu ka soo arkay arrintaas inooga warramo. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام، أما بعد. Sida uu sheekhu sheegay, waxaynu ka hadli doonaa haddii la yidhaahdo bal cibrooyinka adduunyada ka dhaca. Waxaa ka mid a masiibooyinka imika ugu badan ee adduunyada ka dhaca, gaar ahaan Afrikaanka amba Soomaalida saameynta ku yeesha, waa aafada tahriibta. Waa dhallinyarada had iyo jeer dalkooga dhibaato kastaba ha noqotee iskaga goosha. Haddaynu dul istaagno bal qiso xanuun badan, runtii aniga gaar iisii taabanaysa, waxaa dhacday sanadkii 2008-dii, 20-kii bishii toddobaad, ayaa dhalinyaro 12 qof ah annagoo ah ayaa waxaanu ka ambabaxnay magaalada Hargeysa. Da ahaan markaa waxaanu u badannahay 23 jir ilaa 26 jir inta udhexaysa. Waxaanu kasoo kala jeednaa deegaan ahaan Burco, Hargeysa, Garowe, Laascaanood, Berbera, Ceerigaabo iyo Hawl. Waxaanu goor shantiya ka baxnay magaalada Hargeysa waqooyigeega, idaacadda gaadhi Jabuuti u socda ayaan u soconnaa. Wakhtigaa masiibada tahriibku may ahayn mid sahlan oo qunyar lagu haweysto, way adkayd, manay furnayn Libiya, laakiin waxaa laga wareegi jiray Eritrea to Sudan to Libya. Markaas baa la gaari jiray xeebaha dadku ku madhaan, kadibna ciddii ka tallowdaana ay ka tallaabi jirtay. Waxaa mudnaan ah in 12-ka iyagaa qof waxaanu kula kulannay gaadhiga oo keliya, ilaa gaadhi laangaruusa leh oo aan aada u cusbayn baanu raacnay. Xoogaa lacagta lagu raacay Jabuuti ayaanu ku raacnay. Waxaa xasuus mudan, waxaana la socotay hooyo sideetan laba carruura, laba carruuroo yaryar wadatay, ilaa mishe midkii uu jiro 5 sano. Iyadoo waxay ka timi Muqdisho, iyana way tahriibaysaa. Dhammaantayo isma naqaano, wax yar mooyaane. Waxaana kulmisay rajada ah inaanu Yurub cagaha soo dhigno. Waxaanu gaadhnay oo aanu kaga waxaanu sii soconnaba Dawga Cad. Kollay ciddii aragtay unbaa aragtay. Dawga Cadi maaha meel sahlan, waa meel aada u qarfo ah. Intayada badani hore taraag intaan lagmaanaan gelin, wuxuu gaadhigii kolba jambi sii dhigo oo fartii koobaad ee tahriibkaanu dhadhamino. Waxaanu ka baxnay innagoo aada ula yaaban qarfadan oo haddana maskaxdayadu ay ku soo dhacayso Maadaama jarka intan leeg amba dowga intan leega Somaliland ku dhex yaalla uu inaga horeeyo masaafooyinka intaa kala fognaa, talow sidaa uga badbaadi doontaan. Waanu ka baxnay, waxaanu gaadhnay tuulo yar markaa goor habeen bara. Tuuladiina waanu iska dhaafnay maadaama wakhtigu kulay lahaa, dooxalayna ay naga sokayso. Waxaa lagu tashaday in habeenkii o dhan la wada socdo si dooxooyinka loo dhaafo. Gaadhigii dooxa bariislaagtiisa ayuu ku yar jabay. Haddana Ilahay baa nagaan bibixiyo, waanu ka baxnay. Banka Geeriyaad ninkii arkoon baa arkay ayuu gaadhiga ku jabay, halkaasaanu kaga wada lugeynay. Hooyadii kolba midka ayaa carruurtii u qaada. Sidii baanu Lowyacaddo ku gaadhnay. Habeenkii saddexaad ayaanu Lowyacaddo galnay annagoo diif iyo dhibba qabna. Kadibna waanu ka gudubnay, Jabuutaanu galnay. Jabuuti markaanu galnay, meel noo cayiman markaa mukhalisiin joogto ayaanu tagnay. Laba habeen baana meelna la dejiyey, waanu ka ambabaxnay. Kadib waxaana la geeyey meel xadka Etoobiya, Eritrea iyo Jabuuti udhexaysa oo Yabako la yidhaahdo. Halkaasaana lagu siiyey duruus fara badan oo waayahaanu sii marayn oo dhan la xidhiidha, hadday mid dhula noqoto, hadday mid dad noqotaba. Waxaa waanana lagu siiyey inaanu la kulmi doono meel bannaan cidlo ah, marmarka qaar cawaan aanu la kulmi doono, marmarka qaar aanu la kulmi doono shabeel, shabeelka madow loo yaqaano, marmarka qaarna aanu la kulmi doono ciidamada xuduudda ilaalisa Eritrea amba kuwa Itoobiyaba, marmarka qaarna aanu la kulmi doono meelo lagu dagaalamay oo leh miinooyin xuduudda taalla oo dowladuhu iska difaac isgu midba qoloteed uga dhigatay. Waxaanu soconnaba, markaanu maalintii labaad soconno ayaanu nidhaha intaynu maalintii yar jiifsanno aynu habeenkii soconno. Kadib habeenkii baanu ku tashanay inaanu guurayno. Waa gudcur markaa, gudcurkiisaanu guuraynayna. Habeen habeenada ka mida ilaa meelaha labadii habeennimo aan ku xasuusto ayaa Allaha u naxariistee inaan la odhan jiray oo markaa isagu ka soo jeeday deegaan ahayn magaalada Hargeysa ayaa bahal aanan garanahayn ayaa qaniinay. Kadibna qaylo iyo sawaxan iyo xanuun fara badan inankii markuu la kulmay, kadib caweyskii uu geeriyooday, u dhintay. Waxaanu ku tashanay bal inaanu bahalaha ka qarino, laakiin dhulku waa adayg, lama qodi karo. Waxaanu isnidhi haatan mar haddii dee naftu ay ka baxday, sahaydiisii yareydna waanu ka qaadanay, isagana bartii baanu kaga tagnay. Waxaa dhacday haddana meeshaanu sii dhex soconaynaa waa cidlo weli. Waxaanu golnay meel aada iyo aada u adag oo aan bannaankii hore ahayn, laakiin dhir leh. Waxaanu dhirtaa ku dhex jirnaba mid ka mid ah oo inaan aada u sheeko badno, Allah u naxariista, isagu markaa reer Garowba ahaa, ayay miina la kacday, isaga qaarka dambe jartay. Habeenkii isaga kamaanaan tegin, waanu la joognay. Nin aada u sheeko badan buu ahaa. Waxaanu isla tashanay inaanaan ka tegin, bal horda intay naftu isaga ka baxayso inaanu la joogno. Markii kadib ay naftii ka dhacday, waanu iskaga tagnay isagiina, waayo ma aasi karno, qalab lagu aaso ma sidano. Wax ogay baanu soconnay muddo duhura ayaa goor aada u kulul ayaa labadii carruura mid ka mid ah oo markaa inan la yidhaahdo imanka Mustafa jooga, Sweden jooga, ayaa xambaarsanaa, ayaa igu yidhi inankaan sidaa waa meyd. Hooyadii baanu tusnay, hooyadii way oyday, waxay tihi bahalaha si aanu uga qarino bal inaynu aasno aynu isku dayno. Yacni de wax lagu aasaa ma jirto. Hooyadii codsigayga waan fulin kari weynay, laakiin waxaan u ballan qaadnay sahayda noo hadhay inaanu iyada dhammaanteed wada siino si aanu ka kale uga dhiman. Runtii waa hooyo aada u dhiban iyo da-yar dhibaato la kulantay, laakiin haddana naxariistii weli kasii muuqato. Meydkii isaga waanu iska dhaafnay, isaga ilmaha yar. Waxaa dhacday goor habeennimo ah oo saqbadh ah oonu soconno markaa caweyskii afar, caweyskii shanaad ayuu gobolkii meel cidaaw madow noogu dhacay. Meel gurxan fara badan iyo guux iyo ciif fara badan baanu maqalnay, aad baanu naxnay. Hore hortkaayo midkaayna shabeel cidii hore umu arag, waa shabeello ilaa lix gaadhaya oo qaylinaya.
Intayadii hoostaanu iska galnay, waan wada tabcaysana, wax la isku difaaca dhulka ma yaallo, qoryo yaroo la jabsada mooyaane wax aad isku difaaci kartaa markaa ma yaallo. Haddii indhaha faraa lagaa gelinay ma arkaysa. Bahali wayna soo gaadheen, qayladii waxay horqaateen inaan imaka dhintay, Allah u naxariistee, iyo inaan ilmihii yaraa oo gabadha dhinaceega markaa ay ku haysay. Kadib deetana qayladii aanu sawaxankii wada qaylinay, bahali way naga yaaceen, waxaanay qaateen labadaa. Kadib orod iyo naf xooga ayaaba na gashay, waanu soconnay, waxaanu gaadhnay markaa iyadoo tiradayda ay marba sii dhirmayso. Weygii ma habeenkii maalintii toddobaad amba caanamaalkii wiiga toddobadii cisho markaanu aanu ku jirno, 11 qofna aanu ku noolnay, hooyadii goblantay iyo intaydii soo hadhay. Cawaan qaaqaawan baanu u galnay. Kadibna cawaankii qaaqaawanaa way naga yaaceen, laakiin waanu dhaafnay. Haddana cawaan kale oo markaa canfar ah ayaanu u galnay. Cuntooyin bayna siiyeen, waxna waan cunana afkeena ugu qabteen. Kadibna waxoogay baanu la joognay. Kadib deetana waxaa xanuun yar oo aanan garanahayn markaa uu ku dhacay inaan Guuleed Afe la yidhaha, Ilahay u naxariistay, reer Burcaaha oo Jaamacadda Camuud sanad dhiganayay oo runtii aada u sheeko badnaa. Wuxuu dardaaranku markaa odhan jiray oo Allah u naxariistay maanta nasiibkiisa halkan erey uu ka odhan jiray aan odhanayaa: waxaa ogaataan dhibtan haddii midkeen badbaado inuu ka sheekeeyo amba uu qoro haddii uu maskaxda ku qaban karayo dhacdooyinka halkan inaga qabsada. Waxaad iga gaadhsiisaan ambaa odhan kartaan, waxaad gaadhsiisaan dadka qabiilka ku faana amba qabiilka ku shaqeeya amba sababaha kale dhallinyarada u takoora amba siyaasiyiinta amba ganacsatada, waxaa ku tidhahdaan hal kelmad iga gaadhsiiya oo ah: waxaa ka fudud qof aad toogato, waxaa ka fudud qof aad tahriib ku kalifto qof aad toogato oo naftu si wanaagsan uga baxdo. Yacni markii aanu haddana cawaankii la joognay, inankii halkaasu ku dhintay, Allah u naxariistee. Waad dareemi kartaa ninkaa ereyada ka soo baxaya. Cawaankii markii cuntooyinna siiyeen waxay khasab noqotay inaanu ka tagno, laakiin waxay noo suuro geli weyday inay laba hablood la hadhaan. Waxay nagu yidhahdeen intiina kale iska socda, laakiin laba hablood oo markaa mid uur lahayd oo Hargeysa ay uurka kala tagtay oo iyo oo labaduba ay laba hablood aada u qurux badan ahaa ayaa Allah u naxariistay, mid baa markii dambe Eritrea ku dhiman doontee ayay la hadheen. Hooyadii iyo gabadh kaloo aada u tima dheereedna labadaba timihii bay ka xiireen. Yacni qiyaastii waxaan fulinaya markaa amarkaa nin kuul qoorta ku sitoon isna markaa waxa weeyaan waa faaliye oo malaha faalkaasaynu sheegaya. Waxaa murugo badnayd markii aanu cawaankii ka tagnay, intayadii kale aanu soconnay wiiggii markaan 10 cisho markaa muddadii aanu Hargeysay ilaa halkan kasii maqanay 15 cisho isku dhanta, ayaanu meel tuulaa sidii khadka naloo siiyey aanu gaadhnay. Tuuladii baanu sina ku tashanay, qaarkayana ku leexataan, qaarkayana maka baydhaan. Deetana afar ayaa ka baydhay. Waxaa kow horda ka baydhay hooyadii goblantay, way ka baydhay. Inan Mustafa la yidhaah oo isagu iminka Sweden joogaan oo ka baydhay. Intayadii kale waxaa dhacday inaanu ku soo leexanno, waayo rafaadka na helay ayaa noo saamixi waayey inaanu weydaarano. Laakiin tuulada waxaa na seegtay tuuladu inay tahay meel yar oon dadku ku qarsoomahayn amba aanay ciidamadu ka maqnayn. Oo reedhi waxaa dhaafay tuulada Mustafa Fool, Cumar Carab, Faysal iyo Samsam oo dhammaantood hadda jooga Yurub. Waxaana iskaga wajaheen kuwaasi Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, Sudan, Libiya, Talyaaniga, Finland, Faransiiska iyo Sweden iyo Denmark. Intaas bay kala joogeen, walow aanay ku haysan nolol maanta waddankeenna dhaanta, oo qaarkooga intooda badan loo diiday inay waddanka degnaashihiisa helaan. Sida iminka saddex qof oo halkaa ka tirsan oo iminka maqna muddo dheer ayaa waxa aan warkooga haya inaan ilaa hadda aanay ogolaansho rasmi aanay dalkaa ka helin, dubna aanay waddankooga ugu soo noqon. Intayadii kale waxaan kusoo leexanay Tuuladii kadib waana la qabqabta, waxaana lagu geeyey xero ciidan. 7 qof oo kalena lagu keenay oo ay ka mid yihiin labadii hablood eenu cawaanka kaga tagnay. Sida habluhu noo sheegeen, markaa cawaankii waanu ku ag xanuunsanay, bayna cawaankiina waxay noo soo sheegeen askarti. Hablaha waxaa ku dhacay fashan, isku furan, makaandheeli. Kadib mid baa waxay timihii waa laga xiiray, wejigaa laga gubay, naasaha waa laga gubay, barida waa laga gubay, naxdin aada u dhib badan ayaa ku dhacday. Mid ka mid ah Asmaraa loo qaaday, midna jeelkii ayaa lagu naxariistay ku dhimatay. Muddo markaanu xidhnayn ayaa hay-adda UNHCR ayaa noo timi. Kadibna waxay ka codsatay haddii dembi kale aan naloo haysan oon qaxoontinimadaanu kusoo galnay waddanka aan ahayn in Asmarana loo qaado. Kadibna qareennana loo qabtay, 4 bilood bay noo doodayeen. Waxaa dhacday markii dambe safaaradda Soomaaliya in lagu wareejiyey. Waxaanu kusoo noqonnay ilaahay hadaayo iminka inaan immigrationka Hargeysa ka shaqeeya iyo inuu immigrationka Garowe joogo. Inta aynu soo sheegnayna rafaadkii iyo dhibtii way sii wateen. Ilaahay laakiin afartaa qof oo keliya ayuu 12kii ka badbaadiyey, saddexdeeda soo noqonnay toddobada. 15 qof oo meesha maray oo 7 qof ka nool yihiin waa qiso aad u xajiib badan. Haddaynu ku noqonno tii ugu dambeysay sanadkan ka dhacday, ka bilaamatay Hargeysa, ku dhammaata Talyaaniga, waxay ku dhacday dhalinyaro iminka aanina la joogin, laakiin nasiib wanaag aan ka helay anigu sheekooyinkoogu sida u bilaabmay iyo sida u dhaceen. 19kii bishii afraad 2013 ayay iyagoo 20 qofa ka baxeen magaalada Hargeysa waqooyigeega. 5 ayaa ragga, 15na waa dumar. 3 xaasas ayay yihiin aan weli curan laakiin la qabo. Waxaa ku jira laba hooyo 3 carruura wata. Deegaan ahaan waxay ka soo kala jeedaan ay ka kala yimaadeen Boorama, Berbera, Burco, Ceerigaabo, Boosaaso iyo Muqdisho. Dhammaantood waxaa kulmisay rajada ah inay hiigsadaan Yurub. Intaynaan hadalkan ku dhex jiro waxaan naga rajeynaya inay u ducaysan dadka inta sii rafaadaysa, inta qalbigooga ku jirtana in Ilaahay ka saaro. Kadibna waxay ka anbabaxeen magaalada Hargeysa, waynu isugu ogsoonnay xuduuddeenna way ka tallaabeen, ta Itoobiya u gudbeen. Itoobiya dan iyo muraad kama laha, dadka iska dhex goosha waabay ku qabtaa, waxaabay bal iska dhaafa waxay ku qabtaaba inay ka hesho ganacsi oo hodheelada iyo dee baaci mushtarkooga ayaabay kasii isticmaalaan. Markaa si badheedhana uma sii dayso, laakiin si qarsoodiya ayay dadku iskaga sii dhex maraan. Waxaa xasuus mudan markaan sheekadan aan ka qoraayey, waxay yidhahdeen waxa naloo waxay mukhalisiinta markaana wadataa af Soomaali darban bay ku wada hadlayaan. Waxay isku leeyihin imise kartoon oo muunada ayaa ku soo gaadhay oo dumarka looga jeedo, imise waayo imise kubadood ayaa ku soo gaadhay oo inamada amba ragga looga jeedo, imise beedaa jumladaha ku jira oo carruurta looga jeedo. Afkaasay ku wada hadlayaan. Markay dhallinyaradaasi joogeen muddo 2 cisho ah ayaa waxay ka raaceen gaadhi xamuul oo muusida ayaa hoostiisa khanka hoose ayay ka raaceen 20koogiiba, macal carruurtii baa ku jirta. Xadka Soodaan usii dhaweynayey, waxay kusii dhex jiraan gaadhiga muuska hoostiisaba. Waxaa la gaadhay meel ku dhow xadka Soodaan iyo Itoobiya xidhiidhiya. Waxaa nasiib darro kusii dhex dhintay gaadhiga hal qof, inan yaroo 7 jira oo hooyadeed magaalada Hargeysa ka qaxaysay. Hooyadaasi markii ay ka warrantay qisada waxay leedahay ilmaha yaree 7 jirka Hargeysa ayaan ku dhalay, nin baan isla wada joognay, ninkii baa gabadh kala guursaday. Kadib markuu gabadhii kale ila guursaday anigana uu daryeeli waay, deetana cadhadii waxaan ku dhahay fur. Taas baana igu kaliftay in aan maxaa la yidhaahdaa ka anbabaxo magaalada Hargeysa. Ilmihii yaraa 7da cisho jiray hooyadii meydka ahayd way sidatay, inan aad ii qurux badan bay ahayd, 7 jir bay ahayd, way ku curatay, way xambaarsanayd ilmihii yaraa meydka ahayd, maalin dhan bay xambaarsanayd. Waxay la daydaysay islahayd marun bal meel bahalaha lagaga qariyo inaad ku aasto in la gaadhsiiyo. Kadib waxaan lagula teliyey markay muddo sidatay, markii meelihii jeexjeex iyo buur u noqdeen inay jeexjeex iskaga tuurto oo nafteeda uun ay ka socoto. Waxaa dadka hagayo hor socda nin mukhallasa oo laakiin isagoo aan dhib iyo maxaa la yidhaha rafaad aanay ku hayn meeshan u maraya, oo waxa weeyaan mukhallas u sii wada Xasan Magafe oo lacag weyn ku qaadanaya. Markay ma 2 caanamaal iyo saddex caanamaal markay sii socdeen Ayay gaadheen meel aada u buura badan oo xadka markaa Suudaan uu soo dhowaaday. Waa la jilcay, waa la daalay, sahaydii way dhammaatay. Kadibna waa la kala lumay, qofba qof buu u joojin waayay. Dadka salaad aanay ku tukan jirin guryahooga iyo duca aada u fara badan. Waxay ku tashadeen inay maalintiina socdaan, habeenkiina guureeyaan. Waxaa lagula teliyey khariiradda ku haystaan inay la kulmi doonaan abeeso abaguryo la yidhaahdo oo dhulka jiefjiifta, askarta xuduudda joogta Etoobiya iyo miinooyin, intaaba dhagahoogay ku haystaan. Maalintii toddobaad markay si Hargeysa kasii maqan yihiin ayay good fiida cawaan ayay la kulmeen. Markay cawaankii la kulmeen, waa xadka Etoobiya Suudaan udhexeeya. Cawaankii waxba muu yeelin, Ilaahay markiisa cuntooyin baabuu siiyey, waanay ka dhaqaaqeen halkii. Markaa dumarkii iyo carruurtii iyo dadkii dhallinyarada ahaana hore, maxaa la yidhaha, rafaadka u gelin ayaa jilcay, daalay. Kadib waxaa laga sii tegey oo laga dhaqaaqay dadkii jilcsanaa. 13 qof oo xooga oo keliya ayaa xadka Suudaan u tallaabay. Intii kale soo hadhay waxaa ka mid ahaa hooyo xaamilo ah oo reer Boosaaso ahayd oo ninkeegii burcadbadeed markii siday warka ku sheegtay ay markaa inamada qisadan ka qoray ay u sheegtay, waxay tihi markii burcadbadeedu ninkaygu noqday ee la waayey ayaan sida nas mooday. Waxaanay ka tagtay, Allahu naxariistee, dhiilo aada u xun oo ah inay ilmaheegii markaa ayay u dhiibtay inan ay wadatay, iyadoo xaamilana way goday. Inankii way suuro geli weyday isna inuu sii noolaado. Waxay isku sii dhiidhiibaan tahriibayaashiiba markii dambe isna uu dhintay, iyaguna way iska tuureen bakhtigiisi. Waxaa soo hadhay oo xadkan Etoobiya kusoo hadhay laba hablood oo iyaguna aada u daalay iyo inan ay askarta Etoobiya intay markii dambe hesho dhaawacday oo carari kari waayey, iyo inan iyaduna orodkii jabtay. Labada hablood waxay sida haadka iyo waraabahaba uga dhergay ciidamadii markaa gacanta ku dhigay. Waxaa nasiib darro ah inantii aadka u quruxda badnayd horta way la hadheen, lamana garanayo hadda meel ay ku sugan tahay imaka. Inantaasoo kasoo jeeda reer gobolka Laascaanood bay kasoo jeeday, Samiire Cali Xasan ayaa la odhan jiray. Iyada lama garanayo ilaa hadda meel ay ku sugan tahay. Waxaa laakiin soo hadhay labadii hablood iyo inankii dhaawaca. Inankii dhaawaca Etoobiya la keenay, isaga adhaxday xabaddu kaga dhacday, markii dambe Etoobiya ku dhintay. Labadii hablood mid ka mida ayaa markay Etoobiya timi bay isbaadhay, waxay iska heshay cudurka aidiska la yidhaahdo, kadibna Etoobiya sun ku cabtay, saas bay ku dhimatay. Sheekadii waxaa inoo sii wado sii socda 13kii qof ee Etoobiya Suudaan galay maahe, inan ayaa iyadu kusoo noqotay Hargeysa. Haddana mar labaad ayaa hablo kala raacday, waxay dib ugu noqotay Etoobiya, walow ay noqotay qof dawgarada, dad kale ayay usii noqotay mukhalisiin. Waxay gaadhay durbadiiba dadkii Suudaan ku sugnaa. Dadka Suudaan ku sugan oo la ururinaya markaa oo ilaa 80 gaadhi loo saarayo Libiya ayay ka mid noqotay. Ogow, dadka waxaa sugaya Xasan Magafe saxaraha Libiya iyo Suudaan udhexeeya. Waxaa mucjiso leh, waxa qisadan kusoo aan kusoo ururinaya, kusoo dhowdhoweynaya inan yar oo markaa iyadoo 15 jira magaalada Hargeysa ka tagtay, oo markii hore reer Boorama ahayd, ayaa waxay 2 sano 3 sano ka hor ayaa xadka Suudaan iyo Etoobiya udhexeeya ayaa nin cawaani ka helay, kadibna uu guursaday, saddex carruur ay u dhashay, way ka baxsatay, waxay gashay Suudaan. 80-ka qof bay ka mid tahay markaa Libiya usii socda. Waxay ka sheekaynaysaa, waxay tiri waxaan ku dhalay saddex carruura jidka udhexeeya Suudaan iyo Etoobiya, haddana mar labaad waxaan ku ureystay askarta xuduudda awgeed Suudaan waan ku dhalay, haddana mar labaad ayaan uur sida aanan garanahayn, waxaanan ka mid ahay 80-kan qof ee Libiya usii anbabaxay. 80-kii gaari bay raaceen xamuula, wax la sii socdaba banka Suudaan iyo Libiya udhexeeya ayuu gaadhigii ku jabay.
Waxaa adkaatay in gaadhigii la sameeyo. Dhammaantood waxay ku tashadeen inay ka wada lugeeyaan. Dhammaantood way ka wada lugeeyeen. Sahayda la sitaa waa in nabaada, timir, sabaayad, caday iyo maryo khafiifa, kaba buura. Rag iyo dumarkuna waxay xidhan yihiin maryo isku wada mid a. Madaxa koofiyad baa lagu sitaa. Meeshu waa meel kulul, waa bataac. Adigoo arkaya kolba qof baa dhacaya bay leeyihiin. Qofka dhacaa wuxuu ku dardaarmaya: walaalahay dhaafina ee ciidda igu qariya si markay naftu iga baxdo aanu haadu i cun. Meeshu haad badan bay leedahay. Haddii aad dhacdo haad baa ku cunaysa, kugu soo yaacaysa. Laakiin waxaa wanaagsan qofka waxa nasiib helay qofka ay afar qof amba saddex qof oo awood le ay barbar socdaan oo ciidda markaa ku rogaan saanay xuurta u cunin. Waayo qof markay naftu caadi uga baxdo iyo marka uu dhaawac salilan yahay oo suuxsan yahay oy haadda kusoo duulayso way kala adagtahay. Wuxuu uhi waxaa qofka naska moodaa qofkaanu nas u tarna amba markaa inta iyada xoogga noqotee midba midka ayaga kolba dhaca ayaanu ciidda ku aasayna. Qaarkood ayaa ciiddii aanu arkaynaa markaan xagga dambe eegno iyagoo naf xaraarihii ciiddii ka rafday, ila waa qof aan naftii ka bixinay oo haddana haaddii kusoo degayso. Waxaasoo dhan waanu iska dhaafnay. Naxdini ma jirto, baqasha ma jirto, rajo loo noqda ma laha, rajo lagu sii socdana ma laha. Waxaad arkaysaa banka qarmuunkaa buuxiyey, markaasaad dareemaysaa siniinta taalla dhulka iyo maryaha ka muuqda. Waxaad arkaysaa inay tahay meeshan waddo geeriyeed. Qofku isagoon hore u arag ayuu dareemaya haddana dhibaatada meesha taalla. Allah u naxariistee. Markaa waxaa cajiib leh nin reer nin Cabdifataax odhan jiray. Markaa buu leeyahay inankaa sheekadaan ka qornay iyo hablahaanu ka qornay, inan Cabdifataax la yidhaaho reer Berbera ah ayaa ku dardaarmay dadka lacagta Berbera jaqaya alla ayaa la weydiinaya halka aan ku silcayno, waayo waxaan ahaa gabooye, aabbahay xamaal buu ahaa 50 sannadood, waxaanu dhintay isagoon xaqiisa la siin, waana nala duudsiiyey xaqii aanu lahayn, halkanna waan ku dhimanayaa ee walaalahay dhaafina ciidda igu qariya. Wuxuu ku leeyahy nimadaa markaa ka sheekeynaya ciiddii baanu inankii ku qarinay, waanu iska dhaafnay. Waxaa argagax leh hooyo fool qabsatay saxraa Libiya, hooyo fool ku dhex qabsatay hablihii markaa uurka lahaa. Waxaanu maqlaynaa iyadoo sii qaylinaysa. Waxay leedahay: ilaahu ahay cadaabin, saxariirkan waxay igu kalifeen inaanu jaar ahayn oo taajir ah oo Muqdisho tuugo ku diray ninkaygii oo dilay, beertaydiina naga qaaday, waayo waxaanu ahayn dad markaa awood yar oo aan iska celin karahayn. Waxaa dhacday markii saxarihii in yari ay ka hadhay, dadkiina waxaa ka nool 30 qof oo qura, oo qaar carruur yihiin, qaarna dumar xaamilo ah. Ayaa waxaa dhulka ku dhacay laba wiil iyo laba dumara. Waxay ku dardaarmeen iyagu sidaynu soo aragnoo kale in bal ciidda lagu aaso. Laakiin dadka marka ay fariinta ka tegay ah ayaa waxay yidhaahdeen: waxaad naga gaadhsiisaan dadka aqoonta leh, dadka tijaarta ah iyo dadka madaxda ah iyo dadka dhibaatooyinkan usoo badheerhaya ama kaaga leh inay iyaguna ka waantoobaan dadka aqoonta leh iyo dadka maxaa la yidhahdaa sabab u noqon kara in la joojiyaba dhibtan, inay ka qayb qaataan si ay dhibaatadan qof dambe oo annaga naga dambeeya aanu dhibaatadan oo kale ugu soo badheerin. Wuxuu markaa inaan ku dardaarmayaa, Allaha u naxariista, marka wuxuu leeyahay: waxaan leeyahay dadka madaxda iyo dadkii aanu ka nimi oo uu ugu horreeya adeerkii Cabdilaahi in Ilaahay qiyaamaha kala xisaabtamo rajo la-aantan aan ku dhintay, waayo waxaan ahaa rajo rajay iyo agoon, adeerkay carruurtiisii dabadda ayuu diray, anigana way dayacay. Waxaa la soo gaadhay markaa godadkii loogu imanayey dhimashada amba geerida amba uu qofku ka badbaadayay. Waxaa soo gaadhay magafe iyo ciidan uu wato. Dadkii waxaa ka nool 26 qof, 80 qofna way haayeen. Xasan Magafa wuxuu leeyahy laba meelood, meel qaybta dumarka la yidhaahdo iyo dadka jilicsanay carruurta ku ururiya, dadna qaybna dumarka ku ururiya. Markiiba waxaa caado u ah wuxuu dawooyin siiyaa iyo cuntooyin fudud dadka u kala saaraa, u kala naqeeya. Wixii jilicsan markiiba uu qalaasaanay intay nool yihiin ayuu kala baxaa markaa wuxuu uga baahan yahay.
Dadka inta xoogee nafta kusoo noqotana wuxuu tusaa qolfoof, kabo, dhar iyo dardaaran cod ah oo laga duubay dad hore. Wuxuu ugu hanjabaa $2,600 hadduu qofku bixin waayo inuu waddadaasoo kale marayo. Wuxuu ku baadhaa dumarka qalab caafimaad, midda quruxda leh ee nafta leh. Wuxuu ka dhigtaa qof uu ku raaxaysto habeen iyo maalin, isaga iyo shaqaalihiisu. Waxaanu ku mudaa irbad aanay dhilahayn, waayo ma doonayo tarantiisa inuu ku wasakheeyo meel aanu raalli ka ahayn. Waxaa maalin maalmaha ka mida dhacday in iyado uu arkay inan iyadoo lagu dheeldheelaya buu idhi gabadh foolanaysa oo markaa hablaha Soomaaliyeed ka mid ah magafayaasha ku qusquslaya. Allah u naxariista. Markaa inan ayaa ka diiray dhibaatadii ku dhacaysa. Markaa Fahad Xasan la odhan jiray oo isagu reer Burco ahaa, wuxuu ku yidhi: waxaad tihiin xayawaan, waxaad tihiin dadka islaamka sheegta wasakhaynaya. Kadib way figeeyeen, dabadaanay ka mareen, wacuudu billaah. Kadibna madaxay ka toogteen annagoo arkayna. Waxay yidhahdeen qofka eri dambe yidhaahda sidaas buu ku dambaynaya. Waxaa dhacday magafa wuxuu aada u yaqaanaa buu kala bartay dadka Soomaalida. Wuxuu yidhi qofka hooyada leh uu farxaa, u dhool caddeeya. Wuxuu yidhaha hooyadii markay lacagta soo bixinaysa walow uu sabool yahayba, laakiin aabbaha wuxuu yaqaanaa aabba beenaale amba lacagta uu la raagaa. Wuxuu aada ugu sii farcaa hablaha hooyooyinkood ka yimi, markuu qayladooda maqashiyaba lacagta waa lasoo shubaa. Waxaa dhacday dadkii 26-ka qof ahaa waxaa Liibiya rasmi uga galay Tripoli 12 qof oo keliya. Waxaa qiso la yaab le dhacday markii 12-kii qof ay galeen Tripoli ayaa inan baa u yimi soo yidhi markaa waxaan ka imi iminka jooga isagu Rooma oo 5 sannadood ka hor tahriibay. Ayaa wuxuu u warramay qoladan 12-ka ah. Wuxuu yidhi 3 sannadood ayaa gabadhii haysatay islaam bustaan iyo beer leh. Waxaa cajiiba maaha oo keliya inuu qofku dhimanayo ee xitaa waa la addoonsanayaa. Wuxuu yidhi nin dhalinyaro qurux badan baan ahaa, Tripoli anoo maalin marayaa dawo laygu qabtay, gabadh markaa maalqabeynaa layga iibiyey. 3 sannadood ayay sidaa addoonta ay haysatay, waxay doontay igu samaynaysay. Maalin maalmaha ka mida markii dawoodii ay iga baxday ayaan ka soo baxsaday, kamana sheegeyn karo. Waxaabaan ka baqayaa inay culammadu igu tidhaahdo xad baa lagaa jiraya amba waxyaabaha dhibaatooyinka aanan aqoon darradu igu kaliftay aan samaynay. Waan ka damqanaya wixii aan samayn jiray ee gabadhaasi igu kalifi jirtay. Muddo waxoogaya markii ay joogeen ayaa dadkii 12-ka iyo ninkaa 13-kaasi waxay raaceen iyagoo 100 qofa doon. Doonta ogow, qof aan laba jeer la khiyaamayn iskama raaco. Qofka ugu yar waxaa ku baxay buu leeyahay markaa inamadan ay leeyihiin $6,700. Doonta waa $1,000. Markay doontii raaceen, doonta doon aada u yar bay hayd, cidhiidhi bay hayd. Had iyo jeerna doonta waxaa qaxeeya Afrikaan kale amba Ilatiriyaan, waayo Soomaalidu way qalbi jilicsantahay, looma tababaro, iyagu ma qaxeeyaan. Waxaa saaran hooyo, hooyooyin, dumar uurla, xaamila, caruur iyo qaar umul ah oo carruurta Liibiya lagala hadhay. Intay umuleen ayaa Liibiya lagala hadhay. Waxaa dhacday doontii wayna la socotay, jahwareerkiibay ayaa ku dhacay, khadkiibay ka luntay. Waxaa ku dhex foolatay markaa inan doontii. Inantii markay ku dhex foolatay waxay jibaadaba inan aada u da-yar bay hayd, ilaa 24 jira, ilmo yar bay ku dhex dhashay. Goor habeennimo waxaa la ogaaday in ilmihii bakti yahay. Markuu ku dhex uray, sahayda ay naga dhammaatay, 5 caana maalin aan badda ku jirno, ilmihii yaraa waan ka tuurnaa. Waxaa dhacday markii waagu baryey ayaa la arkay laba wiil iyo gabadh ku dhex dhintay doonta iyo ilmo yar. Marka iyagana waxaan go'aansanay subaxii inaanu iska daadino, aanu badda iskaga tuurno, adigoo arkaya bahalo kusoo yaacayaan ee cunayaan. Waxaa dhacday markii ilmo yar aanu tuurnay uu bahal afka sii gashanaya iyo hooya naxdintii waxay iska tuurtay baddii, iyana bahal kalaa qaniinoo cunaya. Waxoogay sheekada halka kuma soo koobi karno, laakiin waxaynu ka taataabanaynaa oo aynu kusoo gabagabaynaynaa waxaa sheekooyinkan sida aadka u qiimaha badan leh amba naxdinta badan leh ka warramay Fahiime iyo ninka Cabdifataax la yidhaahdo, Ayaan Cabdirasaaq, oo dhammaantood badbaaday.
Oo iminkana ku sugan magaalada Napoli la yidhaha ee Talyaaniga. Walow haddii iyagu life uga warrami lahaayeen, in badan baa ooyi lahayd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anugu haddaan xaaladayda ku soo noqdo, 2008-dii dhalinyaro ahaan waxay igu fiilkii igu dhaliyay wuxuu ahaa inaan dalka ka tago. Markaan arko dad badan oo dabadaa ka yimaado, wax soo shaqaysto oo dhisdhista guryo, ayaan isida bal haddii aad waxoogay soo dhisato waad ku faa'iidi doontaa. Kadibna waxaanu ka yaacnay Hargeysa. Markaanu tamarta aanu ku yaacaynay iyo dhibaatooyinkii nala kulmay aan arko, iyo iminka markaan soo noqday iyo kuwii la midkaha ee tahriibay iyo halkay ku sugan yihiin, waxaan qabaa 100% inaan kan nolol wanaagsanahay. Waayo waddankayga digriig baa koowaad baan ku diyaariyey, waxbarashooyin kale oo dibloomooyin aan ku diyaariyey, mastertii baan ku dhex wadaa, waan shaqeeyaa, alxamdu lilaahi 100%. Waxaan ka rajo wanaagsanay qof maanta Libiya kusii silcaya, amba Talyaaniga jooga, amba nin gaala kolba warqad codsiga u qoranaya odhanaya goormaa talow laysiin doonaa fiisaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.